Xalay xilligan oo kale gudaha magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay fal ugub ku ah dadka Soomaaliyeed, kaasi oo ahayd in qof dhakhtara loo dilo aana qabiil, taas oo hadalhayn badan bulshada ku dhex abuurtay. Haddaba falkaasi qaabka u dhacay iyo falcelinta laga sameeyeyba waxaa soo warbixintana ku eegaya waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Allah u naxariistay, dil argagax lahaa ayaa loogu geystay xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Doctor Sakariya Cabdi Jaamac, waxaana uu ahaa dhakhtar dhalinyaro ahaa oo caan ka ahaa bulshada dhexdeeda. Wararka ayaa sheegaya in aana qabiil darteed loo dilay dhakhtarka, waxaana nin hubaysan uu ku dhex dilay xarun caafimaad oo maamulo uu ka ahaa oo lagu magacaabo Alxarameyn. Ninka dilka geysta ayaana ku labisnaa dareeska ciidamada, waxaana uu ku hubaysnaa qoriga AK-47-ka, kaasoo gudaha u galay xarunta kadibna uu toogtay Doctor Sakariya Cabdi Jaamac, sida laga arki karo muuqaalo kooban oo ay duubtay kaamira CCTV-da oo ku xirneyd xarunta. Sidoo kale waxaa ninka hubaysan ee dilka fuliya la socday laba nin oo kale oo la aaminsan yahay inay qeyb ay ka hayeen falka dilka, kuwaasoo ay kaamiradu ay soo qabatay, waxaanay u ekaayeen kuwa gacanku dhiiglaha siinayay tilmaam ku aadanay dhakhtarka. Arrinta argagaxa leh ayaa ah in muuqaalka lagu arkayay ninka hubaysan oo toos u tooganaya marxuumka, isagoo gudaha u gala xarunta islamarkaana toos ugu bilaabay xabadda. Kooxdii dilka geysatay ayaa meesha isaga carartay, waxaana daqiiqado kadib gaaray ciidamada ammaanka. Dilka Doctor Sakariya Cabdi Jaamac ayaa hadalhayn aada u xoogan ka dhex abuuray baraha bulshada, waxaana dadka ay aada ula yaabeen sida loo dilay iyo sababta ahayd in aana qabiil darteed loogu dilay doctoorka. Allah u naxariistay, Doctor Sakariya Cabdi Jaamac ayaa 24-kii Juun ee 2020-ka waxa uu ka hadlayay dil loo geysta qof shacab ahaa. Dhiigga oo la daadiyo xaq la'aan waa dembi aada u weyn oo naar iyo cadaab xanuun badan lagu mutaysan karo. Ka waran aqoon-yahan rajo iyo himilo sare lahaa, waqti la soo geliyay si oo meel ugu soo baxo una anfaco naftiisa, ehelkiisa iyo sidoo kale dadkiisa, uu si dhib yar u dilo mid uusan waxba ka galabsanin, ayuu marbartiisa Facebooka kusoo qoray 24-kii Juun ee 2020-ka. Dhacdadaasi uu ka hadlayay tictoorka ayaa mid la mid a xalay waxay kula dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhakhaatiirta iyo sidoo kale bahda caafimaadka ee ka howlgalaya gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa isugu soo baxay magaaladaasi, iyagoona si adag uga hadlay dilka loo geystay Allah u naxariistay Doctor Sakariya Cabdi Jaamac oo aana qabiil loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Dhakhaatiirta ayaana maanta waxay ku dhawaaqeen shaqo joojin 3 maalmood ah, iyagoona laamaha ammaanka ka dalbadeen cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka marxuumka. Go'aanka dhakhaatiirta ayaa isla maanta ka dhaqangalay magaalada, waxaana lasoo wariyey in haatan la xiray qaar ka mid ah cisbitaalada Gaalkacyo. Waxaa keliya ay sii shaqayn doono waa qeybaha loogu adeego bukaanjiifka iyo dadka ay la soo kulmaan xaaladaha deriska. Allah u naxariistay, dilka dhakhtarka waxaa fuliyey nin hubaysan oo watay qoriga AK-47 ah, kaasi oo ku dhex dilay xarun caafimaad oo maamulo uu ka ahaa oo lagu magacaabo Alxarameyn.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Haddaba daawade, dhacdooyinka la xiriira aanooyinka qabiil ee kusoo badanaya dhulka Soomaaliyeed sidee looga hortagi karaa? Maxaase la gudboon culummada iyo waxgaradka Soomaaliyeed si arrimahan dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku ah looga hortago? Aragtida noogu soo gudba qaybta seefaalada, waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulanti masaasi, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.